Maamulka iyaga Isaaqa ah, ama aanu laan ku sheegno ama aan madax banaan ku sheegno qaran, waxa weeyaan halis buu gelaya. Saddexdaa qodob waa very important, ama Ciro ha ahaado, ama mid ka dambeeya ha ahaado, ama kuwii dhintay ha ahaado. Mid Kilshaaluu galay, mid Cigaal wuxuu galay dagaalkii sokeeyuu galay oo uu galay, Muuse Laascaanood buu galay, Ciro wuxuu galay maxaa la yidhahdaa, galbeedkuu galay. Marka waa in sidaa loo fikiraa oo mashquuliya oo dagaal la galaa.
Siilaanyo Siilaanyo kalshaaluu galay.
Ha, eeg, waa khasab hadduu is eeg nin keliya meeshaa yimid oo waa Riyaale. Riyaalena waa kii dagaalkii Laascaanood ka soo cararay, ka soo noqday, yidhi anigu intay wax ku noqonayaan la yidhi waa fulay, waa caynka doorasho sameeyey, isaga oo le nimankan iyaanay ku eersanin, maadaama ay iyagu waxaana ay walaaqeen war ilaa sideediisii sannadood. Waata dadku yidhaahdaan xilligii Riyaalaha fiican, laakiin afartii jeer aanagu qabsannay ee haddaanu nahay beesha dhexe, durriyadda haddaanu nahay, qarankan aan dhiig u soo bixinay, dad u dhinteen, meel dheer laga yimid, waxa aan naga go'an meel waxaa doonti sheego, cidda doonti sheego, walaa Habar Jeclo, walaa Habar Yonis, walaa Habar Awal, waxaa doonti sheegta idinku, walaa Arabkaa sheegaysa, walaa Ayuubka. Marka ugu dambaysa qolkaan kula gelaynaa, waxaan ku leenahay saaxib, saddexdaas waa in lagu dadaalaa, waa in dadka cadow miidiyaha la geliyaa, la yidhaahdaa Soomaalida cadow ku ah, waa in qabaa'iladu ay madaxa isla galaan oo ay iswada maagaan oo isqabsadaan oo kolba ciddii joogta la yidhaahdaa way dhargeen, way cuneen, way wuu maaragtay, wuu qaylayaa, wuu fadhiyaa, wuu qoslayaa, gaari guri u iibsaday bababa.
Afar askari oo ka tirsan ciidamada.
Waa in sidaa loo fikira si kuwa kalena ayaguna ay u soo dadaalaan markoodii. Waa in ciidamadan la ururinayo beelahan iyo waxaan oo dhan ee $100-ka loo qorayo ee budgetka ugu badan la siinayo, waa in kolba meel la geeya, laba reerood madaxa lagu dhuftaa, laga dhexgeliyaa, bari la geliyaa, galbeed la geliyaa.
18 Mayna ma ahayn maanta.
Haddii la waayo waa in Ciise Muuse iyo Habar Yunis madaxa laisugu geliyaa.
18 Mayna.
Haddii la waayo waa in Habsacad Yunis iyo madaxa laisugu geliyaa.
Kuma soo qaadanayno idinkana ma gudbinayo, waa inoo sharciga.
Sidaasay dowladnimadeenu ku shaqaynaysaa.
Waxaanu ka dhacayaa goob kasta.
Intaa haddaynu weyno shan ard waa la kala dareeraya. Miyaynu taag, miyaynu baahan nahay? Maya. Ma diyaar baynu nahay? Maya. Ma meel kale oo iminka ina dhaanta baa jirto oo Soomaaliya waa kuwa koonfuri, xataa koonfurnimadii ay miday kari
Waxaanu ka dhacayaa goob kasta iyo gobol kasta iyo guri kasta iyo degmo kasta.
Booliiska waajibka saaran waxa weeye.
weyday oo ay maamul wada samaysan kari waayeen. Haddii maanta ay koonfur ilaa iyo Puntland ilaa Jubbaland ilaa Muqdisho ay system dowladnimo ay wada sameeyaan, annaga waxa weeyaan dhib iyo dhibaata inagu tahay.
Afgooye isagaa maanta awoodeedii leh, iska celin kara cid walba wuxuu uga sii daaya.
Inta dhib iyo dhibaatada ay nagu tahay ee iyaguna halkaa ay nala wadaan oo ay gobol gobol u kala wadayaan ee iyadaa ku jiraan, annagana faa'iiday noo tahay. Annagana faa'iidada noo tahay waxa weeyaan reer dadka iyagu ma guurayaan, ma cararayaan, kii dhimanayaan ha dhinto.
Haddaydaan ceshan karin dee bulsho waxaa ka maqshaban. Halka laga tuurana ka tuuraya.
Ciidankii markay dagaalamaan ama ha qabsadeen ama ha jirin ama ha benalka, waxaa la leeyahay waa ciidamadii qaranka. Cadow baa dalkii kusoo duulay, cadowgeenu qabanaynaa waa yahay. Cadowgeenu waa Soomaali, sheekadan Soomaaliya ka dambaysa, ama Xasan Sheikh ha noqdo, ama Jibriil Xasan ha noqdo, ama Cabdilaahi Xasan ha noqdo, ama Yunis Ismaaciil ha noqdo, whatever whatever, qofkii Muqdisho jooga waxa weeyaan isagunbaa ka dambeeyey. Xilligii Farmaajo isagunbaa ka dambeeyey, Xasan Sheikh ka imanaya, Sheikh Shariif, wixii meesha imanaya oo dhamiba waxa weeyaan waxaynu odhanaynaa oo inaga wada go'an tahay inaynu u sheegno inay cadow yihiin, inaanay iyaguna wax allaale ay noo gale mana xukumaan dalkan. Waa Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Somaliland, waa qaran majuura oo socday. Arrinkaynu waa kaa. Aragtidaynu saddexdaa dhagax haddii adigu Suldaan Dubbadow aad madaxweyne kaa dhigno, haddaadan saddexdaa qodob aadan yeelayn, waxa doonti dadka u soo sheeg, reeraha soo kaxayso, doorasho soo gal, whatever the ultimada aakhirada qolkaan kula soo gelayna. Waxbacdan iyo sheekadan iyo dastuur baan matalaya, waxaan horumar mahsmanaya, waxaan oo dhan halkaas ka dhig weeyaan. Saaxib, saddexdaa mis baa ku, saddexdan qodob baa ku yaala, ha ka gudbin. Danteynay ku jirtaa, danteynay ku jirtaa. Haddii dalkani nabad noqdo oo ciidamadan dagaalaam aan la gelin, inagay nagu soo jeesanayaan, inqilaab baa meesha ka dhici karaa. Inqilaabkaas hadduu ka dhacana waxa weeye military baa meesha imanaya.
Dadkuna way raaci karaan, waxay odhan karaan: "Niyo waa ladinku daalay xusbiyadiina iyo baktigeena, waxaan u baahanahay nin patriotiga oo dadka wada sima oo waxaan oo dhan baabi'iya ayaa nagu iman karaa." Waa inaan ayagaan mashquulina. Ciidamadan iyo jananadan iyo askartanna waa inaynu fadhiga wax ku siinaa. Madax dhaqmeedka kolba qolo waynaan u yeedhnaa, kolba mashruuc u furnaa, kolba meel u jooga. Otherwise dhib bay nagu noqonaysaa.
Hablaha reer
Waxay noqonaysaa shirbeeleed baa la geli doonaa haddii kale. Shacabka dhalinyarada ahna waa inaynu nahnaa dhalinyarada 20 jirkaa, 30 jirku u ka yaryahay, iska celiya dhalinyarada Soomaaliyeed ee koonfurta iyo wixii Soomaali Somaliland isha ku soo eega, 10 indhood ku eega. Idinkuna waajibkiina ka soo baxa. Dalkan meel dheer aabayaashiin iyo awiyaashiin ka.